Wadankeenu si aanu u widimin ka waxyeelo wadaa uga waato. Wadankeenu si aanu u widimin ka waxyeelo wadaa uga waato.
Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada.
Waynaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa wadankeenu, xaq inoogu lahaa wadankeenu.
Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada.
Waynaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa wadankeenu.
Wadeefo, soo dhawow.
Salaamaya gudoomiye, soo fiican.
Wallahi Ilaahay mahadi.
Si aanu u widimin ka waxyeelo wadaa uga waato. Wadankeenu si aanu u widimin ka waxyeelo wadaa uga waato. Waynaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa wadankeenu, xaq inoogu lahaa wadankeenu.
Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada.
Waynaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa wadankeenu, xaq inoogu lahaa wadankeenu.
Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumo isweeshada.
Waay, waa heesii maanta baxay. Ya salaam, halkaynu ku soo dhawow Deefow, ii waran.
Adhowa, wallahi aad iyo aad dee si qurux badan baa dee loo soo dhaweeyey Wajaale, waa la yaabay, ciiddaa dhaqaaqday. Niyow, hadalkii madaxweynuhu meesha kaga hadlayna waanu hadhoweyn faalayn doonaa, dhinacyada badan taabanaysay. Dee shacab caloolfiyow oo muxubiya galgacayl u qaba ee qarankooga, madaxweynahooga, mas-uuliyiintooda, madaxdooda iyo xisbigoodaba dee ayaa muuqatay. Dee wax intaa loo dhaafiyaa male. Wararka la sheegaya ee kuturkuteenkana hadhow waynu ka warami doonaa, hadalka madaxweynuhu waanu faaleyn doonaa, laakiin socodkaasi waa socodkii guusha. Madaxweynena dee waa xoogaa jawaabana waa bixiyey. Kuley hadhow waynu yaro taataaban doonaa, arrimuhu way iska badan yihiin. Qolal badan oon maanta arkayey oo qaar badan oo cabanaya oo ka sheekeynaya, intaasoo jeer baanu wax dooranay, Isaaq reerkaas waa soo qabtay, reerkaa waa qabtay, cabasho iyo calaacal. Waxaynu ka samaysanay xisbiyo, reer isma dooranayaan oo dee reeraha dee waa lasoo dhaafay. Reeray kaga degan tahay bahasha meel loo kaxeeyay garan laayihiin. Daragaana waxa dhigay waa dadka ay hogaanka ka dhigteen ama ay ku daba fayleen ee aan siyaasadda lahayn, ee aan saameynta lahayn, ee aan kartida u lahayn, ee aan dalkana daacad u ahayn. Iyagaa iskriimka soo saaray oo yidhi durbaankaanu idiin tumaynaa. Marka uu wadadiina ay ka qaldantay aanay u sixin, wadadii umay sixin. Marka waxa weeye cabasho badan baan arkaa. Ceergaabay wax ka yar sheegsheegayeen oo Ceergaaba igu filan iyo wax noocaasa, haddaan nala dooran ama nala saarin wax noocaasa la wareejinayaa. Labadee meeshaba wada qabato, doorashaha la qabto oo doorashadii ha dhacdo oo doorashadii la diyaariyey oo dadku loolamayaan.
Reer Somaliland koone ilaa koone, Shiinow, nin walba barnaamijkaagii iyo wixii aad dadka gashatay iyo wixii aad tartay ama waxaad tarayso sheegto oo aad ku tartanto unbaa meesha yaala. Waxaan kale oo dhammi waa cabasho weeye, taariikh xumay keenaysaa. Hadalka dadka aan maanta maqmaqlayay qolalkaasi waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo nagu filan, haddiina la dooran waayo huwan baanu noqonaynaa oo kale. Hadalka saasuu u dhacayaa. Waxaan u sheegaynaa huwantaa iyo argagixisada horta Laascaanood, degmada Laascaanood kusoo duushay qabsatay, iyagana waa laga sifeynayaa oo degmada iyo magaalada waxaa lagu soo celinayaa oo Somalilanteedii oo asalka ay ahayd. Ceerigaabo haddii qorshaha yahay doorasho, horena waan uga hadla Shiro arrinka ani adiga, waana lagu dhibsada weliba, laakiin waanu sii arkaynay aflaamta lasii jilayo iyo xargaha lasii xirxirayo. Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa haddii ay la mid noqoto Laasacaanood, reerkii la doonaa ha deganaado, wuxuunbay la mid noqon doontaa iyaduna in nimanka huwanta ee argagixisada soo duushay oo kale ay noqdaan, iyana gacanta Somaliland unba lagu soo celinayaa. Labada degmo iyo labada gobol midna Somaliland gacanteeda ka bixi maayo. Doorashada si edeb lahaa loo galo, kalsooni ku jirto, oo adigii doorasho ku cararayay, doorashoy doorashoy doorashooda hayey, sideed aad moodo in dadka lagu soo waxyoodo, lagu yidhi adigay ku dooranayaan, adiga oo is og weliba dadkan dhibta aad qalbiyadooda iyo qarankoogii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii aad u geysatay, ee maalin walba iyo saacad walba cadowga sacabka iyo durbaanka iyo gabayga iyo heesaha, waxani waa wada record garaysan yihiin. Waxaasoo dhanna adaa galay, idinkumay gelin, idinkugumay qasbin, waxa ku canaadaysana garan mayno. Maanta se way kugu soo foolxumaatay oo way kugu foolxun tahay, maantay kula xumaatay. Shacabkaynu u daynaynaa, shacabka ka garsoora ah taasi. Dee madaxweynaha waa kii sheegay oo yidhi waan ku kalsoonahay anagu shacabka. Qolada waxaasan ka yar maqmaqlaya, calaacalkana ma fiicna. Boqorkana wuu imanayaa insha Allah biidnillahi kariim Geeska Afrika, marka laga tago boqorka Somaliland, marka laga tago boqorka Soomaalida. Wuu imanayaa Boqor Buurmadow Isniinta haddii Alla ka dhigo insha Allah. Kii ka naxaya iyo kii ku farxaya. Bini aadamku waa qaldamaa, Ilaahay baan qaldamin. Qaladkuna ma aha mid cid gaar u leedahay oo ama uu dee boqorka gaar u leeyahay oo dee dalkan shuruuc buu leeyahay, cid kasta oo dhaafta waa sharcigaas xeerlaantuu qabanayaa. Laakiin wanaagga iyo raganimada iyo kartida iyo daljaceylka ku jirana waa ka muuqataa, oon ogno halkuu joogo nira ku yahay, meel walbuu joogo wuu ka muuqdaa. Dalkiisana waa lagu soo dhaweynaya, soo dhaweyntaana waa ka qayb gelaynaa, inkastoo aanu madaxda qaar ba aanan soo dhaweyn dadka iyo aanan jecleen bayna meelaha isu yar taagtaaga, laakiin maalinta waa usoo baxaya ninka odayga. Taasi waa taa Shiinow. Niyow, waxa kaloo Shiinow jiraan kuu sheegayaa, bareejuhu waa wax fiican, wax wanaagsan waa lasaga daydaa. Yaan la dhibsanin cidda isaga xisbiga Wadani iyo dadka jooga u ololeynaya, ama TikToker ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen. Cid walba rabitaankeeda iyadaa taqaan meesha oo la tegayso. Inaan ku dhibsan, qaar dhibsanaya arkaya oo qaar faaleynaya, yaan cidna la faaleynin, dadku waa xor. Taasi waa taa. Nimankaas waa TikTokers, waa reer Somaliland. Ninka aan gafgelin ma faaleynayno, laakiin taageeradiisu waa xor. Kamaradiisa iyo TikTokiisa iyo social platformkiisa waa u xor, waa ugu hambalyaynaynaa. Waxun baa ka xun nin cidlo taagan oo cidna aan u ololeyn baa ka xun. Waxa is eryanaya loo kala ololeynayana waa mabaadii. Midib wuxuu xambaarsan yahay difaaca Somaliland iyo doorashadooda galoo la guuleysto, qarankani guuleysto, inanka ku habboon. Nina wuxuu ku ololeysanayaa oo mabaadidiisii ay tahay in cadowga loo raaxeeyo oo raaxeeya loo saaro.
Waan salaamay gaar reer Somaliland ee meesha saarsaaran.
Haa, soo dhow Maxamed oo kaa qaatay.
Waa kaa qaaday, soo dhaweey. Marka waa intaa inahaasaan caawa faaleynaynaa. Wax kaloo cusub yaa adigu haysaa?
Waa igu sii daa aan faalleeye. Annaga boqorka isku jilib hoosaanu nahay, mataqaanaa, weliba isku Faarax Biciidaanu nahay. Ninka odaygaa berigii dhaweyd ee Laascanood dagaalku ka bilaabmay, anigu raggii tusay baan ahay inaanu qabiilkiisa ka maarmin. Wallaahi daan cudur qaadaa, wallaahi raggii Jarmalka intaan ugu tagay u bareeray baan ahay xafladii ee ku yidhi war tolkaa kama maarantid, waxaan haddaba socotina isku qole ma tiidinba, walaa xusbiga isku qole ma tiidin, kuwa kalena isku qole ma tiidin. Dagaalkan Laascanood ka dhacayna magaciisa waxa la yidhaha isku qole ma nihin, Isaaqo isku qole ma nihin, naga baxa xaafadiinni aada. Marka haddaad adigu soo raacdo isku qole ma nihin, dee nin hadhow heli maysid cid aad xukunto.
Iyo cid aad boqor ku noqoto. Anigu waxaan iyo rag fara badan ragga boqorka kusoo dabaalay inuu yahay inaanu isku qolo nahay, isku qolo ya maalmihii dhaweyd dee raggu khaldameen mataqaanaa. Marka waad isalaamaya, waxaan leeyahay boqorkuna ragguna waa wada khaldamaya. Ninkii hadduu imikadaas saacaddaas oo lama taagna, hadduu raaligelin bixin waayo, annagu waxaan leenahay in dalka laga hor joogsado, ninnaba yaan loo joojin. Dowladda Somaliland dibna ha uga daba tagto dadkan imanaya soo dhiibaya ee faraha badan leh. Qofkii aan idaacadda imanin sidiina Samatar oo kale mataqaanaa laami aan ku sujuudinaya riboorka, wallahi waa laga celinaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa inuu tusaa kuwii u raaxaynayay, waa inay dareemaan nabar ah ay gubtaan, waa loo baahan yahay. Marka waa salaamaya.
Aad iyo aad, Maxamed Yuusuf, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Khudbadii madaxweynahan iyana dhegeysan doonaa hadduu la dhaa. Maanta wuxuu ka hadlay arrimo badan.
Waa maxay macnahaas? Soo maaha haylahaan baan joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Saddexdaa mid baan leeyahay. War labahan isma qabtaan. Soomaali baan midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan inagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan. War halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula galayso, ee aniga wadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula galaysaa? Qiilkeebad haysaa, qiilyarow, maxaad dadka u cabinaysaa? War waa la gelaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii hore sida ugu sheegtay, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee na soo dhoweyseen maalin Jimco ah iyo dadaalkaa u gasheen, intaa u soo jeedeen. Waa abaal weyn. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo, waana abaal.